Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Maxamed Diiriye Xayd Daljir uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyntan oo ka dhacday duleedka degmada Burco ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Nafaqo iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo u mahadnaqay shacbi weynihii soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasabaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhoweynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe. Midhuun baa reer Burco ka codsanayaa, midhuun baa reer Burco ka codsanayaa, midhuun baa reer Burco ka codsanayaa. Sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo caddaalad iyo sinaan.
Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa degmada Qoyto ku soo dhowaynaynaa badhasaabka gobolka Togdheer ee cusub Maxamed Diiriye Awxayd. Waxaannu leenahay guddoomiye soo dhowow, hambalyo, soo dhowow guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta aad iyo aad haddaannu nahay degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer oo dhanba, waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo suurto gashay saaka inaan soo dhoweyno gobolka Togdheer, ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Waxaan leenahay guddoomiye.
Mustafe Maxamed Cabdi, telefishinka Goobjoog, magaalada Burco.